Waxaan u hilmaamay keliya waa wada soconay, safar baanu ka wada nimid, waxaabanu qaatayba inaanu musaafiriin wadanahay, waa ninkaan gurigiisaba joogno. Marka aad iyo aad buu akhuuna Xasan Alwaajidi uu u mahadsan yahay. Gurigaa uu ku magacaabay, qolkaa uu ku magacaabay Beyt Alqur'aan, Manzil Alqur'aan. Hadda nooguma horeysa, laakiin maasha Allah hadda kahorna waa nimid. Waa arrin aad iyo aad maaragtay loogu farxo weeye. Magac uu iska tuurayna ma ahe, waa uu waxaan yani qofka hortiisana lagu ammaano ma wanaagsana, laakiin intii aan arkay Qur-aanku ku mashquulsan yahay. Isaga keliga maaha, isaga iyo ahalkiisa iyo carruurtiisa iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa iyo haweenkiisa, haween badan buu ninkani qabaaye, kulli Qur-aankaasaa lagu mashquulsan yahay. 24 saac Qur-aankaasaa lagu jiraa, in la hurda mooye. Marka waa istaahilaa gurigaas inuu Beyt Alqur'aan noqdo, isagana uu markaas noo noqdo markastoo meeshaan aan nimaadno. Fabaaraka Allahu fiihi wajazaa Allah khayr. Intaasaan ku noqday, raalliga ahada. Asalaamu calaykum waraxmat.